Waxaanu leenahay arrinkaa xaal iyo bolojiis baanu sacaadata wasiir kaa siinay. Arrin aanu la qabnay nimankaa iyagaana maaha. Dadkaa meesha ka hadlayna cuqaashoodii baanu nahay, labeentoodii baanu nahay, iyaguna mijaha iyagay ahaayeen.
Inaannu marka hore ka raalli gelinno Siciid Sulub wasiirka oo meel lagaga dhacay, oo meelka dhacaasina uu ka yimid dadkii aanu odayaasha u ahayn.
Abuyasir haddii uu ruqsadda waddanka ku shaqayn waayo waa laga eryaya.
Abuyaasir ninkaasi wuxuu waraaqa ka soo qaatay dowladda Soomaaliya isagoo oo doonaya inuu dhaqaalaheena ku soo duulo. Go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay aad iyo aad baan u taageersanay.
Salaadiin, odayaal, waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay raaligelin siiyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, waxaanay raaligelintaasi ay ka siiyeen dad ay sheegeen inay wasiirkaasi ay dhaliila u jeediyeen. Waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aanka ay xukuumadda Somaliland ay ku xayirtay macsharka Abuyaasir oo ku yaala magaalada Berbera.
Qadaf ka dhacay gobolkan 14-kii bisha oo loo geystay wasiirka xanaanada xoolaha inaan ayaanu saaka doonayna inaanu qadafkaa xaal ka bixinno oo wasiirka waxaanu geyin baa lagula kacay. Waxaanu leenahay saaka waxaa isu kaaya keentay in wasiirka aanu xaal ballaaran siino, oonu leenahay 90% waa lagugu gafay. Arrinkaasuna arrinku qabanaya wasiir muu ahayn. Macjaradii baa lagu midna laaluush baad ka qaataa, midna waad sii daynaysaa. Waxaasu xaasha wax ku qabanaya maaha. Abuyasir haddii uu ruqsadda waddanka ku shaqayn waayo waa laga eryayaa. Cid kastoo shuruucda waddanka ku gafta waa laga eryayaa. Keligii ma cid kastoo shuruucda Somaliland ogolayn waa laga saarayaa waddanka. Hadday hee tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday qaar xoolo dhoofiyo qaar soo dejiyaba waa laga saarayaa.
Ka bixinaynaa arrinka aad xaal ballaaran baan ka bixinayaa. Haddaan ahay caaqaasha ciddii la dadkan anu ahaa caaqilkooga ah meesha marayay, xaal baan horta arrinka qodobka koowaad ka bixinaya. Qodobka labaad, wasiirka xanaanada xoolaha ee layidhi laaluush baad ka qaadataa, arrinkaa meelka dhac buu ahaa. Isagaa inoo qaabilsan gobolka iyo dadka iyo dowladdaba inoo qaabilsan, xaal baan isna siinaynaa.
Wasiir Siciid Sulub Maxamed waxaan siinaynaa raaligelin buuxda oo aan waxaan qabanayn baa halkan ka baxay, maadaama uu yahay wasiirka xanaanada xoolaha, uu dowlad xukuumadda u qaabilsan yahay wixii xoolaha khuseeya, siyaasadda xukuumaddana uu ku shaqaynayo. Waxaan qaban baa halkan laga yidhi. Annaga dhaqankii gobolka haddaanu nahay raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wasiir kuma qabato, waxaan ku qaban baa lagugu yidhi. Waxa kugu dhacayna waa dadkaaguunbaa dee qof toosan iyo qof qalloocanba dadkaaguu leeyahay, raalli baad saa kaga ahaanaysaa. Waxaa kaloonu taageersannahay sharciga xukuumadda ay ku fulisay ninka la yidhahdo Abuyasir, waraaqda sharciyadda xoolo dhoofinta ka soo qaatay Soomaaliya, maadaama aanu ninkaasi qaran ahaan iyo xoolo ahaan iyo siyaasad ahaanba wuu inoo dilay.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay ninka Yamaniga ah ee ku soo duulay xoolaheenna, dhaqaalaheenna ku soo duulay ee la yidhaahdo Abuyaasir. Ninkaasi wuxuu waraaqa ka soo qaatay dowladda Soomaaliya isagoo oo doonaya inuu dhaqaalaheena ku soo duulo. Go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay aad iyo aad baan u taageersanay. Kale oonu raaligelin iyo xaal ka bixinaynaa hadalka ay dad gobolka Saaxil ka tirsan halkan kaga hadleen ee ay wax kaga sheegeen wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa.
Inaannu marka hore ka raalli gelinno Siciid Sulub wasiirka oo meel lagaga dhacay, wasiir Siciid Sulub oo meelka dhacaasina uu ka yimid dadkii aanu odayaasha u ahayn. Arrinkaa xaal iyo bolojiis baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Siciid Sulubna waxaanu leenahay saacatul wasiir, xagxagashada waxaa iskale kursiga, dadkaasina way hadal xumaayeen, hadalkoodiina annagaa xaal ka bixinnay, waxba yaanay arrinkaasi sara kuugu qaadmin. Marka labaad, ninka la yidhaahdo Abuyaasir ee Yamani ee halkaa macsharkaa, dee markay Soomaalidu markay ka istareexdo wax ayay dabeedna lugta kugu dhufataa, lugtuna ugu dhufta. Dabeedna Xamar buu tegey, Xamar buu waraqad ka soo qaatay. Dowladdu meel adag bay iska taagtay, annaguna halkii baanu iska taagaynaa.
Ninka lagu magacaabo Alyasir ee ka shaqayn jiray macsharada Berbera mid ka mida ka shaqaysan jiray, ninkaasoo markii hore Somaliland si fiican u soo dhoweysay oo shuruucda waddanka ku shaqaynayey, maanta wuxuu ku tallaabsaday inuu qarannimada Somaliland ka hor yimaado, kaasoo u guuray Soomaaliya, kana soo qaad Xasan Sheekhna la dhiilgareeyey qodobo iyagu ay gaar isugu og yihiin oo Somaliland maxay ahaydee liddi ku ah, kaasoo maxay ahayday warqad ka soo qaatay dowladda Xamar ee taagta daran, warqad ka soo qaatay, jeclaystayna maxay ahaydee xoolaha Somaliland oo dhan inuu carqaladeeyo macsharada ku yaalla gobolka Saaxil oo dhan, diidanna qarannimada Somaliland lid ku ah, doonayo xoolaha inuu maxay ahayday halkaa mariyo Jabuuti iyo baryahan aynu isku dhacsanayna mariyo, halkaa xoolihiisa ka dhoofiyo. Warqadda ruqsaddaana ka soo qaatay dowladda Soomaaliya.
Labadaa dowladood baryahan bay xulufa ayay ahaayeen. Siciid Sulub ma aha nin maxay ahayd laaluush qaataa, waa nin qarannimada Somaliland meel adag ka soo istaagay, halgankiina qayb libaax ka soo qaatay. Siciid Sulub waxaanu leenahay, maadaama nahay cuqaashii gobolka ugu waaweyneyd ee labeynta gobolka Saaxil hayd, maanta barbarkeega fadhiyaan, aanu afkooda ku hadlayno, waxaanu leenahay arrinkaa xaal iyo bolojiis baanu sacaadata wasiir kaa siinay.
Kelmad waa ninkaa carabka inagu soo duulay, isaga ma ogolin wax alaala waxa uu la yimi, isaga ma ogolin. Dowladduna sidaa ay ka yeeshay, anaguna raalli baanu kala nahay. Ninkaa wasiirka ee la cambaariyey, layidhi waa loo ceebeeyey, isagana xaal boolijiis baanu siinaynaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.